Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaanba nabad waarta iyo nolol qiimo leh ayaan Ilaahay inoogu wada rajaynayaa guud ahaan. Intaa dabadeed, caawa waa arrimaha bulshada ayaan idinkala hadli doonaa. Barnaamijkaygani baryahan wuxuu ku aadanaan doonaa, inkastoonan siyaasaddana ka tegi doonin iyo dhacdooyinka iyo dhibaatada dalkeena haysta, haddana waxaan u badnaan doonaa arrimaha bulshada. Oo maxaa ka mid ah? Maxkamadan dhaqanli'ida iyo burburinta iyo baabi'inta dhaqanka ah ee Daahir Calasow iyo wixii kale ee dhaca ee bulshadeenna ee ku dhaca. Caawana marka ugu horeysana qodobka koowaad ee aan kusoo qaadanayahay waxa weeye dhibaatada gaartay wiilkii Soomaaliyeed ee dhalinyarada ahaa ee Omar Barbar. Aniga oo kaashanaya waayo aragnimadayda, aqoontayda, muxuu ahaa cudurka ku dhacay ninka la yidhaahdo Omar Barbar oo ah cudur maskaxeed ayaan aadi doonaa, iyo wixii ay ii kordhisay qurbuhu ee waayo aragnimo ay aan u leeyahay, anigoo halkaa kaashanaya dadkan soo tahriibay iyo dadkan Yurub dheh intay neeftooda afuufaan markii ay qiiq sii daayaan hawada Yurub dheh yidhahdaa ma ihiya. Waxaan hay soo jireen in badan qurbo joogay dhowr iyo 30 sannadood. Cudurkanina waa cudur maskaxeed oo laga inta badan laga helo ama ka dhaca ama dadka ku dhaca kulana dhaca Yurub iyo North America, oo iyagu isku dhaqan iyo isku bay'ad iyo meel walba iska leh, xataa sharciyaday iska leeyihin. Intaanan marka halkaa gelin oo aanan u tegin Omar Barbar, waxaan doonayaa halkan inaan ka cambaareeyo dadkii ku diganayay ninkaas dhibaatadii ku dhacday ee ay ka mid ahaayeen qaaqlayaashii baraha bulshada. Marka qaaqle la leeyahay, qofka xigmaddiisay ku xiran tahay. Wax waliba qaaqa maaha. Dad badan sidaasay u yaqaanaan. Sheekh Mustafa ma ahan qaaqle. Baraha bulshaduna ummadda kala hadlaa. Baraha bulshadu waa meel ummadda lagala hadlo. Taasaa markaa waxay noqonaysaa dhinac dhinacyo badinaysa akhlaaq xumo, haddii alla kura akhlaaq wanaag, diin, diin la'aan, dhaqan kaabis, dhaqan xumayn iyo wixii lamid a, wadaniyad, wadaniyad xumo, intuba baraha bulshaday ku kulmaan. Makhnuud nin rag ah, lesbian nin rag ah ama gabar muxuu ahaa dumarnimadeedii xagsatay. Marka baraha bulshadu waa meel lagu kulmo, cid walibana xigmadeeday la timaada. Marka absolutely waxaan leeyahay qaaqlayaasha la sheegaya waa kuwa. Waxaa kamid ah Ayuub oo erayo digisho ah, ninkan Kabtan Ayuub ay u yaqaanaan ee reer baadiyaha jaahilka ah, oo erayo ay weliba xigta yihiin oo ay ahayd haddii uu arkay inuusan ku digan. Waxaan kaloon arkayay kii muxuu ahaa magaciisii, isagoon Ciise Maxamuud ee la dhihi jiray magaciisii talow muxuu ahaa magaciisa hadda waa iigoy, laakiin waa soo xasuusan doonaa, ee habra dhuuqa ahaa ee Khadiijo Dayri Allah u naxariistay ku dheganaa, masawirkeedii isagoo habartii dhunkanaya soo saari jiray. Ayuu maahay magaciisa muxuu ahaa? Kaasoo kale iyo qaar kaloo badan. Daahir Calasow waa ka mid ahaa dadkii ku degtay. Aad baan u cambaaraynayaa. Yaquub, ha Yaquub Siyaad meelgaa waa kaas isaguna, iyo qaar lamid ah oo weliba ay isagana xigta yihiin, laakiin Ciise Maxamuudaystay intuu ka yimi Soomaalinimadii, daaroodnimadii kasii hoos maray, hartinimadii kasii tegey, haddii lay kuu roon yahay Cumar muxuu ahaa Maxamuud Saleemaannimada haddana kasii, yacni qadafka iyo gafka iyo annaga markii aad waalataan lagu waalaninayo. War qof waashay waa waashay. Wuxuu kaaga baahan yahay marka muslimnimo, wuxuu kaaga baahan yahay soomaalinimo. Hadday xigtaysi kala tahayna waa iyadana waa lagaaga baahan yahay. Wixii xun qofka ha ku xigtaysanin, laakiin dhibta ha ku diganin. Ugu yaraan dhibta ha ku diganin. Wixii xun ku diid, wixii fiican ku raac. Maalintuu dhibaataysan yahayna ku digasho qofka xaquma laha. Guud ahaan waxaan leeyahay Reer allaale reerkay doonaan ha noqdeen, Hawiye, Daarood haugu badnaadeen. Waxaan leeyahay aad baan idinkugu cambaaraynayaa kuwii ku digtay ninkaas walaalka ah Soomaaliyada dhalinyarada ah ee dhibaatadu la daristay. War qofku maalinta uu il daran yahay, haddii xataa aad dareersanaydeen, maalintaasoo kale laguma tiigaalo. Maalinta uu il daran yahay haddaad xataa ishayseen ka adkaato, laguma sii dul fadhiyo, waa laga kacaa. Haddii dhib Ilaahay ku dhacdo laguma digto. Haddii Ilaahay kuu roon yahay waxaa la sameeyaa gobonnimadaa laga aadaa maalintaas oo kale. Marka waxaan leeyahay niman gobaydaan ahaynina gurigiin bi'i ba'i yaa la mase bi'i waaye. Aad baan uga xumahay. Intaa waa cambaarayn. Shaksiyan Ilaahay waxaan uga baryayaa ninkaasi in Ilaahay bogsiiyo, inuu caafimaadkiisa isu celiyo Ilaahay baan uga baryayaa, waana ka xumaa. Aqoon gaara isuma lihin, barahaas bulshadaan iska baranay oon ka aqaanaa. U malayn maayo inuu isagu u yaqaano, aniguse waa aqaanaa, baraha bulshadaana ka bartay, waa inuu iga yaqaanana waa suurtagal. Anigu waxaan isleeyahay haddii aan aqoontayda kaashado, waxaan usoo dhaadhacayaa, waa u ducaynaya Ilahay caafimaadkiisa ha u soo celiyaan leeyahay. Waxaan aadayaa marka xanuunkiisa iyo waayo aragnimadeeda. Dad badani waxay lahaayeen waa isyeelyaal, ujeedkaasoo kalaha. Waxaa kamid a garyaqaan yar la yidhahdo Saleebaana, isagoo dadka ku diganaya oo waa isyeelyeelaya ahayd oo shaqo kale uga dan leeyahay. Isyeelyeel waa wax dhici kara, laakiin anigu waxaan leeyahay ma aaminsani inay isyeelyaal tahay. Ka waaya aragnimadeyda, ka muuqaalkii aan arkayey, candhuuftii siday ahayd, candhuuftan noocaasa waxay soo fuushaa dadka urinta noocaas ah oo qofka uusan iska warhayn, uusan iska tiri karayn qaabka uu oo hadlayay, cabsida. Waxaan ahay waaye arag in badan jooga Yurub. Cudurkana Yurub inta badan ka dhacaa, waa cudur maskaxeed, waa xanuunada ugu daran, stageyada ay waalidu martay oo qayb ka yahay. Waa paranoid, anaa idiin sheegay, waa paranoid, ma aha frustration iyo maxay ahayd, yani cudurradu depression waa ka gudubay, depressionka waa dhaafay, anxiety waa ka tegey, waa paranoid. Iyuu ku dhacaa, suusu ku yimaadaa, su u dhacaa. Inta badan horta waxaa laga qaadaa daroogo, drugskaa laga qaadaa inta badan. Wax kasta oo Ilaahay naga mamnuucay ayaa laga qaadaa, hadday qamri tahay, hadday heroin tahay, hadday xashiish tahay, waa laga qaadaa. Hadday dawooyin kale, waxa la yidhahdo kaleeto, bahashan la yidhahdo buufinka oo hadda iyaguna gaaska oo hadda kusoo korortay bulshada inay aad u isticmaalaan, oo loogu talagalay in xad leh dumarka foolanaya ayaa loogu talagalay. Bahalkan buufinkan aad arkaysaan waxaa laga isticmaalaa cisbitaalada, khaasatan dumarka dhalaya ayaa la siiyaa. Haan weynuu ku jiraa. Waxaa loogu talagalaa in ay xanuunka uu ilaabo oo maankiisu tago qofka. Sidaa darteed waa mashquulin maskaxdeeda, ilaa lama suuxin karo qofkii. Marka waa maskax suuxin. Kaniiniyaasha haddii laysku daro oo wixii qofka loogu talagalay waxaan ahayn uu isticmaalo, hadduu haddana tirada kasii badiyo, haddaad xabad aspirin ah ama Panadol ah iyadoo lagugu talagalay hal, 20 xaba haddaad ka cunto, isbeddel baa dhacaya. Kiimiko haddaad isku darto kaas iyo kuwo kale iyo beelashiriin iyo balaayo dhan, wixii haddaad isku wada dardarto, meeshii ay wax ka daweynayeen cudur bay keenayaan. Cudurradan maskaxda ku dhaca ee ka yimaada muxuu ahaa waxyaabaha dawada loogu talagalay. Hadda ka soo qaad aalkoolada oo kaleeto, in nabarka lagu dhayaa loogu talagalay. Ka soo qaad muxuu ahaa kaniiniyaashan hadda ay cunayaan Cuduraa loogu talagalay, kaniini loogu talagalay in qof lagu seexiyo oo hal loogu talagalay 10 xaba haddaad ka cabto, dad ka isticmaasho, ee aad xashiish ku darto, ee aad qamri ku darto, ee ama mid kamida qamri xataa ha cabin, ee aad xashiish ku darto, haddaad heroin cabto ee aad ku darto kaniini, haddii aad yacni waxaas oo dhan waxay keenayaan cudur maskaxeed. Mid xubnaha jirkana waa suurtagal, keliyaha inay wax u dhimaan, wadnaha inay wax u dhimaan, beerka inay wax u dhimaan, dhuuxa inay wax u dhimaan, maskaxda. Waayo cudurkan baaranoyadu waxay soo martaa stages. Kow, maxaana laga qaadaa? Inta badan waxaa la yidhaha crack ama waxaa la yidhaha xashiishka ama aan idhaahdo herointa iyo wixii lamid aha laga qaadaa, taasay ka timaadaa. Kow, qofku wuu isquursanaya, isagaa isquursanaya, waa qarsan karaya. Marka intaa isagu isquursanaya, marka cudurkaasi ku dhacayo waa isquursanaya, isagaa isquursanaya. Dabeetana wuxuu samaynaya dadka oo dhan u maleeya inay quursanayaan. Faan badan buu la imanaya. Marka inuu faano, anigu waxaasaan ahay, isqalqalloociis ee erey walbo bele ah, inuu wuxuu qabaa self esteem. Waxaa ku dhacaya self esteem, waxaa ku dhacaya qofka. Marka self esteemki wuxuu rabaa inuu inkiro, isaga keligii iska dhaadhiciyey in la quursanayo. Marka wuxuu isleeyahay yaan lagu quursanayna, qof iska dhig. Halkaasuu kasoo bilowdaa. Horta intaasaan bulsho ku dhex jiray. Waxaan ahaa dhalinyaranimo, aabbanimo, nin weynoo maanta awoowo ah. Intaas waxaan kusoo dhex jiray stageska dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurba joogta, Italia, Germany, Holland, Belgium, Sweden iyo Tabori, Faransiiska iyo Ingiriiska oo deganaa. Aqoonta aan u leeyahay waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya, waxaa igu tallaahiya, weligay qamri ma cabin, weligay buufin ma cabin, weligay heroin ma isticmaalay, wa rabbul ciza. Weligay kaniini daroogo aan loogu talagalay weligay ma isticmaalay, oo aan ahayn kaniiniyada painkiller oo kaleto markaas daw ahaan aan u qaadanin. Xashiishna hadda ka horna waa idinkaga sheekeeyey, hal maalin baan cabay oo aan xiraa, anuu xiran. Waa aqaanaa dhibta uu leeyahay. Markaan waan dhiman gaaray, iska dhaaf maskax. Maalintaan Ilaahay baan ii ogolay tobaako inaan bartaan isku dayay anigoo ciyaal ah. Markaan afka geliyba sida waxaa igu dhacaysaa wax aan sakaraad ka duwanayn. Saddex jeer baan afkayga geliyey oo aan baro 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 isla ciyaalnimadeydii. Saddexda jeerba sakaraad baan galay. Shiishada sidoo kaleeto afkayga ma saari karo, Ilaahay baa ii diiday. Sacuudi Carabiya anoo joogaan isku day baa cashara, iyadoo la yidhaha baa cashara, 2 riyaal Sacuudiga ee camir, iyada oo la yidhahdo oo labada riyaal Sacuudiga ah ay shaaha baraadka ah iyo shiishaduba tahay, oo ilaa aad ka dhiragto la saarayo, la camirayo, la camirayo, ma ka dhiragtay. Haddaad 6 saacadood joogayso labadaas waa inta aduu ka dhiragtay wey. Self service waxa la yidhahdo oo maqaayadaha oo kaleeto adigu aad soo gurato, soo maadan arkin oo lacag isku qiimo ah. Haddaad wax badan cunteed baad wax yarta cunto intuba ay tahay. Laakiin waxaan oo dhan maxaan ku gaaray? Waxaan qaadna, haa, qaadna waa cuni jiray, qaadna waan cuni jiray. Halkaas maalin oo xashiish ah, hal xabo oo aan dhiman gaarayba, iyo jaado ii ahaa, waa muxuu ahaa, balwadu ii ahaa, nacam. Laakiin qamri iyo xashiish iyo crack iyo heroin iyo kaniini iyo beri baan kaa Ilaahay hortii oo wallaahi. Laakiin waan ku dhex jiray, waan ku dhex jiray oo waan aqaanaa. Marka intaasaan dhalinyaro ku dhex jiray. Waxaan rabaa marka inaad weydiiyo, Jamaicaanka waad aragteen soo maaha? Haa, dadka America iyo North America iyo Yurub jooga waad aragteen Jamaicaanka. Inta aad aragtaan dhalinyaradooda iyo intaad qof 50 dhaafay ka aragtaan, xasuusta, waa dhintaan ama cisbitaalay ka buuxaan.
40 sano markay gaaraan ayay dhintaan ama muxuu cisbitaal kawaalida la geliyaa, sababtoo ah waxay dhaqan u leeyihiin oo ka mid ah dhaqankooda xashiishka. Meesha jaadka annagu uu dhaqan noo yahay oo dadka ay cunaan oo uusan ceeb nala ahayn, xashiishka ayaga u ah. Dalkooda waa ka free, waa abuurtaan, dhaqankoodu ka mid yahay, waa lagu waashaa. Marka qofku marka kaniiniyaashu waa ka daran yihiin. Aniga Omar Barbar waxaan ka maqlay isagoo leh waxaan cabay buufin. Buufin hadduu cabay, anigu waan qabaa inuu wax kalena ku darsaday, waayo buufinku wuxuu dhaafsiisan yahay, aniga aragtidayda, qamriga waa dhaafsiisan yahay, xashiishka hataa waa dhaafsiisan yahay. Qofkaas inuu kaniini darooga ah cabo waxba lama ah. Ma rabo inaan ku talax tago. Waa nin wanaagsan, sharaf badan, sheeko badan. Inta anigu aan ka arkayay baraha bulshada wax ceeb ah kuma arag. Ma ogi inuu isticmaalayo inuusan isticmaalin, laakiin kelmaddaa waan ka dhegaystay. Aqoontayda iyo cudurka markaa hayay iyo sidii uu hadlayay iyo buufinkii uu sheegay markii aan isu geeyo, meeshan waxaa gaarsiiyey kow daroogo, ama kaniini ha noqoto ama xashiish ha noqoto ama ha noqoto buufin, shaki iigama jiro taas, walow aan ku dhaaran karin, laakiin sida aan u aqaano cudurkani qaabkuu u yimaado, halkaasuu ka yimaada. Waa sixir iyo waa la sixray iyo qumayaa cuntay iyo waxaas anigu waxaan isleeyahay iyo maxaa la dhahay sheekadoo lacag ka cunayo waa iswaalaya iyo war waxaas wax weyn, waxaas waxba kama jiraan. Sixirna ma jiro. Dad uu maaragtay iswaalis iyo inuu ujeed lahaana wax dhici kara maaha. Uburtii ka socotay baan arkay, qaabku uu hadlayay baan arkayay, aqoon baan u leeyahay dadka isaga lamidka ahaa ee sidaanoo kale ahaa. Qofku marka uu soo bilaabayo waxan paranoiadu nabarka waa kan ugu weyn ee tanoo kale ah, paranoia, cabsi. Kow marka qofka waxbuu kasoo bilaabaa, wuxuu kasoo bilaabaa inuu isagu isquursado, uu self esteem ku dhaco, maxaan dhahaa, uu isagu is yiraahdo isku kalsoonida ka lumaysa qofka. Kalsoonidii markay ka lunto waa soo dhaafayaa, haddana wuxuu u gudbayaa cabsi. Maya, intuusan taa gaarin baa horta waxaa horta ka dhaadhacaysa, waa lagu raadinaya, waa lagu raacdaysanaya. Ma maqli jirta nin yahuud ah i daba jooga iyo nin gaal ah i daba jooga iyo kuwa ma ka maqashaan? Kuwa waxaa jira ha maya intaas horta waa lagu raadsanayaa, in lagu dilaa la doonaya, wax saasaa xoogaa ka dhaadhacaya, waa sii kordhaya marka dambe. Marka hore muxuu marayay? Waa lagu quursanayaa, faan buu ku xijinayaa, isdhis buu ku xijinayaa, anigu belan ahuu ku xijinayaa, si uu usoo sida uu waxa uu isleeyahay waa lagu quursanaya, kor soo qaad, kor soo qaad, wax iska dhig buu wuxuu u gudbayaa marka dambe cabsi. Cabsidaas waxay keenaysaa marka taas marka waa qarsan karayaa, self esteemkaas waa qarsan karayaa oo uu isleeyahay maaragtay ii sheeg, waa lagu quursanayaa. Wuxuu gelayaa challenge badan, legdan badan, iska dhici yaan lagu dhihin. Saaxiibadii iyo eheladiisa shaki ka gelaya, shaki baa ka gelaya. Waliba qofkaas inuu waxa kugu sameeyo rabaa, cabasho badan buu la imanayaa, waa sii soconaya. Wuxuu tegayaa marka dambe cabsi. Cabsi waxaa ku dhacaya, rucb waxaa ku dhacaya qofkii, cabsi baa gelaysa qofkaas inuu ku dilo doonaya. Marka dambe waa kasii gudbayaa, dadkoo dhan buu haddana u noqonaysaa inay ku dileen bay doonayaan. Meelay laakiin kasoo bilaabanaysaa saaxiibada, qaraabadaada, tolka, gurigaaga, xaafadaada, naagtaada, aabbaha, walaasha, meelahaas shakigaasaa ku gelaya. Sun baa lagu siinayaa, hogiyo ba biyaha waxbaa ku jira, waxaana maxay ahaayeen, waxa meeshaa la dhigay, maxaa loo dhigay, sababtu maxay ahayd? Horta intaanan ilaawin, marka ugu horeysa waxay kasoo bilaabataa qof Baad arkaysaa waxaysan ku dhihin baad u qaadanaysaa inay ku tiri. Waxaysanba ku dhihin baad u qaadanaysaa inay ku tiri. Markaasaad ka sheekeynaysa ood odhanaysaa isagoo ku hor fadhiya, waataad saas saas tiri. Hadda qofka oo ku hor fadhiya, qofku wuxuu ku leeyahay, "War goormaan ku iri?" Markaasuu ku leeyahay, "Soo adiga habeenkaa yidhi ama maalintaa ma." Haddee ma adan oran, isagaas ka dhaadhicinaya, lagamana dejin karo. Waa meelahaa dhexe, meesha hal meel baa ka weyn meesha hadda uu joogo ninka la yidhaahdo Barbar Cumar Barbar. Isteejadaas markuu soo maro waa marka uu soo gaaro paranoia. Paranoiadu waa meesha uu maraya, hal waxbaa ka sarreeya. Marka qof baa ku daba joogta iyo qof baa ku dilaya iyo cabsi iyo qof kasta inaad ka cabsato inuu ku dilu doonayaa, waxaas ugu sameynaya. Waxaa ka sii dambaysa wax aan loo jeedin oo ummaddu aysan u jeedin buu keligii u jeedaya. Marka dambe wax aysan dadkuba u jeedin baa istusaya. TV horta wuxuu ka bilaabanayaa TV-ga iyo oo guriga u yaalla iyo buu iska sii jeedinayaa qofku. TV-ga uu qofku daawanayo ayuu waxa u samaysmaya sawirro, waxbaa usoo dhex gelaya TV-ga u daawanayo. Waa iska daminayaa TV-ga, bannaanka qofku uu bixi maayo, waa ku adkaanaysaa. TV-gaasoo u fiirsanay u fiirsanay, marka dambe TV-goo dansan xataa ma daawan karo, shaki baa gelaya. Haddee ha beenaysanana, wallaahi waga dhabe. Saaxiib baan lahaa dadka noocaasa, aad baan u aqaanaa, waana xanaaneyn jiray. Qofku waa kacaya, TV-ga ayuu sii jeedinaya, iska sii jeedinaya. Wuxuu is leeyahay waa lagaala socdaa, waa lagaa daawanaya, in lagu dilaa la doonaya, waxbaa kaaga soo dhex baxay oo ku dilaya. Boqol wax daaqadda dariishada uu waraaqa iyo balow ku dhejinaya. Nadaafad darrana way timaadaa. Qofka waxaa lagu gartaa nadaafaddu ka dhimanaya, waxba iska xaaqi maayo, waxba iska dhaqi maayo. Guriga rootigii uu cunay bil ka hor baa iska dhex yaalla jabkiisii, wasaqa sariirtu iyo maaragtay bustaha iyo waxba dhaqi maayo, waa isgebaya qofku. Haddana qof xanaanayso oo daba joogtaa aysan jirin. Waa tan ugu dambaysa. Banaanka qofka soo ugu baxo, waxbaa keligood istusaya, waxbuu arkayaa, adigu uma jeedid, isagaa u jeeda oo kuu sheegaya wax siday u yaallaan iyo waxay yihiin wuu kuu sheegayaa. Waxbuu maqlayaa adigu aadan maqlayn, waa lala hadlayaa, waxbaa la hadlayaa, isagaa maqla, adigu ma maqashid. Wuu kuu sheegaya, wuxuu ku leeyahay waxaasaa lay leeyahay, waxaasoo dhan. Maxaa marka taasaa u dhiman isaga? Waa marka talo, anigu talo waxaan leeyahay waa in dhakhtar la geeyo, waa in maskaxdiisa la dejiyo, waa in lala sheekaysto, waa in dhakhtar psychiatric ah oo wanaagsan la geeyo. Wadamada wax lagu daweeyu joogaa, waa maasha Allah. Ilaahayna waxaan uga baryayaa caafimaad. Kiliibkan waxaan kaa codsanayaa inaad share garayso, ummadda aad wada gaarsiiso, si arrintaas dadku isu gaarsiiyan. War ka leexda xashiishka, war wallaahi waa halise, ka leexda, war kiniiniyaasha ka leexda haddaadan rabin ina ay waalataan. War allihiin allama yahay, war qamriga ka fogaada, war ka taga, war waa lagu waashaa, war cimrigay dedejiyaan, war wallaahi bilaahi tallaahi waad ka shallaayaysaan. Ee karaaga, herweynta, kaniiniga iyo qamriga ka fogaado, qaadkana joojiya isaga haddaad karaysaan. Ka leexda intaan balaayaedin arag. Oo waxaad yeeshaan dadka arrintaas ay ku timidna iimaanka ku noqda, iimaanka soo ceshada. Maxay tahay iimaanku? Ilaahay cuskada, diinta cuskada, salaada daa'ima, qur-aankana ka akhrista. Intaasaan leeyahay, waana in aad joojisaa inta aan jooji ku iri. Haddii aadan joojin, haddaad maanta ladan tahay, waxaad gaari doontaa maalin wallahi aanad ladnayn oo aadan isxukumi karin. War rabbulciza waan kuugu dhaartay, ka joog baan ku leeyahay. Qamrigu beerkuu dilaa, maskaxduu dilaa, caqliguu dilaa, daroogooyinka kalena waaba ka sii daran yihin.
Joog baan ku leeyahay maanta. Halkaasaan doonayaa inaan ku soo koobo. Waa mahadsantihiin.